Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiina waan idin salaamay. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo appkan la yirahdo Tonkeeper, qaabka u samaysan lahayd appkan top. Dad badan ay weydiiyey, "Caliyow, ma muuqaal ka samaysid?" Dabcan Tonkeeper qaabka u shaqeeyo iyo qaabka aad u samaysanaysid markaan yani aad rabtid yani applicationadaha, yani sida Telegramka oo kale, lacagta Tonka kugu jirto oo kale, qaabka yani adigu aad Tonkeeperka u kaysan lahayd, USDT aa u bedeli lahayd, kadibna aad sarfi lahayd, waxaas dhan insha Allah ha iga hordhicin, waxaas dhan aan ku faahfaahin doonaa insha Allah. Adigu hadda kuguma jiro, aniga laakiin wuu ii degsan yahay. Insha Allah waxaan isla aadina Play Store-ka. Okay, Play Store-kan ku dhufanay, sa hadda idinku aragtaan. Marka Play Store-ka aan aadnay, marka hadda qaybta searching waxaan ku qoraynaa, okay, Tonkeeper aan leenahay, Tonkeeper. Okay, waan usoo baxay, waa kaasaa kore. Okay, waan ku dhufanay. Sa hadda idinku aragtaan, Tonkeeper midkan hoose waaye ee Tonkeeper meesha ku qoran Ton Wallet waaye macnaha. Okay, anagu wuu ii degsan yahay, yaan hana ku kadsoomin. Waxaad degsatay 1 milyan iyo wamaazaada iyo ka badan aad degsatay, ma fahantay? Marka insha Allah saas ula socda hadduu Leeyahay karaali noqdo. Waan ku dhufanaya marka, open aan leeyahay. Anigu ii degsan yahay, adiga marka soo degso insha Allah. Saa hadda idinku wada aragtaan, annaga jam yani nugu jiraa. Marka anigu hadda igu jira mid hore igu jiro, laakiinse waxaan rabaa hadda midkan na idinku baro. Midkayga yani oo active-ka ah ma aha, laakiin waxaan rabaa in midkaan na idinku wax idinku fahansiiyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Okay, meeshaan create new wallet meesha ku qoran aan ku dhufanayna insha Allah. Okay, waan ku dhufanay. Halkan wuxuu ku leeyahay waa inaad abuurtaa yani waa inaad abuurtaa yani securitkaaga ama passwordkaaga waa inaad abuurtaa. Okay, adigu yani waxaa lagaa rabaa wax adiga khaas ku ah. Waa waxaan anigu aan kusoo gudbina, waa wax adiga video aan kugu tusaa, laakiin adigu waa inaad wax khaasa aad ka dhigataa oo sir oo adag aad ka dhigataa. Okay, anigu waxaan leeyahay hadda koowa, laba, saddex, afar. Okay, ama waan waa yani mar labaad ku celiya. Waxaan leeyahay haddan koowa, laba, saddex, afar aan leeyahay haddana. Dabcan adiga wax kaama qarna, adiga wax kugu fahansiin rabaa. Okay, markuu halkaana keeno wuxuu ku leeyahay waa inaad enable meeshan ku qoran enable notification, waa inaad aqbashaa. Marka asaas dhahda u furata macnaha yani sax walba la socotid markaasi ay gambaleelka u furana insha Allah. Tonkeeper gambaleelka u furana. Okay, allow aan leeyahay marka. Okay, hadda waan gudagalnay. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay marka Tonkeeperka markaa samaysatid, Tonkeeperka iyo Tonka qaabka isku xiri lahayd. Marka dabcan haddii Telegram lacag aad ka samayso Tonkaaga, qaabka yacni meesha aad ku keeni lahayd ayaa falkeeda gelina hadda insha Allah. Marka waxaan isku xiraynaa Tonkaas iyo Tonkeeperka isku xirnaa isla meeshaan dhexdiisa, anagoo inta ka bixin. Mideeda kale haddaad rabto fingerna waa ku xiran karta, fingerka usoo noqon insha Allah. Hadda waxaan ku dhufanaa meesha settingiisa ku qoran aan ku dhufana insha Allah, oo wareega ah insha Allah. Waan taaban insha Allah. Marka annaga meesha noo muhiimsan waxay tahay back up meesha ku qoran, back up meesha ku qoran insha Allah. Waa kaas aan idin calaamadeeyey, aan ku dhufanaya insha Allah. Okay, back up aan ku dhufay, manual meeshaan uu keenay hadda insha Allah. Meesha aan ku dhufanay insha Allah, back up manual aan ku dhufanay insha Allah. Waan ku dhufanay. Okay, meesha ugu muhiimsan waa halkan. Dadka meesha ay ku kala tageen waa halkaani. Okay, meeshaan ujeedadu yani wuxuu ku weydiinaya saddex su'aalo. Saddexdan yani saddex su'aalood saad intuu aragtaan, yani waxyaabahan waa inaad screenshot ka qaataa, aad ka qaadataa, aad meel dhigataa. Dabcan waxyaabahan way ku weydiinayaan, markay ku weydiiyaanna yani saad adigu uga jawaabto insha Allah. Screenshot aniga ka qaadana insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Okay, screenshot ka qaaday. Dabcan hadda waxaan leeyahay markaa continue. Idinka waxa idinku tusinaya soo maaha ileen continue aan leeyahay markaa. Okay, continue aan dhahay. Okay, so hadda idinku aragtaan continue aan dhahay. Marka passwordki anaga aan ku sameynay, kow aan kusoo galno waa taqaanaan soo maa? Kow, labo, saddex, afar. Wax idinka maqarana ilan idinka wax idinku fahansiinayaa. Okay, hadda waxaa qaabkana inoo soo baxay. Marka waxaad ogaataa qaabkani magacyadahana ujeedid ku qoran ee ilaa 24-ta gaarayo, adiga waa sirtaada, waa waxyaabaha ugu muhiimsan Tonkeeperka marka la joogo, waxyaabaha aad xifdinayso oo meel khaasa aad ku qoranayso, waan fahantay. Dabcan aniga meel insha Allah yani haddaan meel ku qortay, haddaan ku qoran, dabcan kalama jecel. Dabcan idinkaa wax idinku fahansiinaya soo maaha? Okay, Tonkeeperkan hadda idinkaa ujeediin. Marka anigu screenshot aan ka qaadaysaa in idinku meesha wadooyinka maraysaa u martaan insha Allah. Okay, screenshot aan ka qaadaysaa hadda idinku aragtaan. Dabcan aniga hadda intaana su'aal lagaa weydiinaya. Marka check up aad ku dhufato, inta check back up markaa ku dhufato, intaana su'aal lagaa weydiinaya. Saddexda hore aan soo aragnay ayaa lagaaga weydiinaya. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad ka jawaabtid insha Allah. Okay, hadda marka waxaan ku dhufanaynaa anaga hadda intaan dhan wunoo yani screen aan ka qaadanay intaan insha Allah. Waxaan isku dayaynaa check back up naan dhahno insha Allah. Waan dhahnay. Okay, hadda wuxuuna leeyahay mujeedaan.
Ja anaga mogtahay wixii su-aalaheena weydiina waa kuwana back up check waa lagu jeedgareyna camal. Wuxuuna dhahay yani si tusaale ahaan aa sameysaa, yani meesha aa gelisaa lamba, yani 24-ta mid kamid 24-ta anaga aan soo aragnay, 12, 14 iyo 15. Ma fahanteen? Marka ilaa waa kana copy aan sii dhahay. Waxaa ii dhiman hadda 14 iyo 15. Waxaa dhahdaa sida midkan oo kale, dheg dheg kistaan toban xisaabta le ka bixinaysa adiga, saasaa leedahay. Hadda mujida soo ma? Hadda waxaa noo dhiman hal a inoo dhiman bes, wax kale nooma dhibna insha Allah. Insha Allah wax nooma dhibna. Marka halkan xabaa noo dhiman Tonkeeperkii ujeeda soo maha? Marka far waaweyn waxaad ku fahansiinaa hadda ujeedin su-aalihii annaga nala weydiiyey. Waxaa gelisaa securitykaaga ama passwordkaaga, waa inaad gelisaa 12, 14aad iyo 15aad. Annaga hadda waa soo maan guurnay, waan keenay, halkaanaan gelinay insha Allah. Marka dhanaan leenahay insha Allah, dhan aan dhahnay insha Allah. Saa idinku aragtaan, marka annaga waxaa inoo hagaagsanaaday inaan isku xirno labada app, Tonkeeperka iyo Tonka, inaan isku xirno. Marka hadda annaga applicationka ama Telegramka lacagaha aan ka sameyno si automatic lacagahiina ku shubin karnaa insha Allah. Marka hadda si idinku aragtaan meeshaan hoos maxaa nooga soo baxay? Hoos waxaa inoo soo baxay show recovery password. Macnaha 24-ta password waa inaad xifdisaa dabcan, yani aa copy garaysaa. Meeshaan show recovery meeshaan ku dhufanay insha Allah. Okay, meeshaan waan ku dhufanay. Saad idinku aragtaan, kuwa laba, saddex, afar aan gelinayna insha Allah. Waan gelinay, copy aan leenahay. Marka copy markaa dhahdo, waxaan aa copyso aad ay kugu fiican tahay 24-ta anaa xifdisay, meel fiican aad ku xifdisay insha Allah. Okay, copy waan dhahnay. Okay, waa ka laabanaynaa. Marka wixii dhan insha Allah meesha dhan waan ka laabanay, ilaan waan sameysanay wixii noogala talago ujeeda soo ma me haddaan dhibic noo saarnaa qaabkana mena. Hadda waan sameysanay insha Allah. Dhan waliba aan anaga iska dhigsan insha Allah. Anaga hadda waxaa noo saaraan USDT lacag aan ku qaada inta badan TON iyo USDT na waa caadi insha Allah. Waan ka laabanaa marka, waan ka laabanaynaa, waan ka laabanaa. Okay, optionka hadda anaga waxaan ku guuleysan inaan sameysano hadda applicationkan Tonka iyo walletka Tonkeeper isku xiriyin. Marka hadda marka waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo meeshaani ku qoran send. Meeshan ku qoran send waa adiga lacagaha aad ka meeshan labaad ku qoran recoverna waxaa waaye marka adiga lacagaha lagu soo diro ama Tonkaaga lacagaha kugu jiro haddaa rabto inaad inta kusoo yani kusoo dirtid, dabcan inta imaanaysaa waxaa leedahay addresskan, meeshan addresskan ku qoran a copy leedahay. Copyga taabanaysa, addresskan jaa saasuu kuu copyeysa, ma fahantay? Marka addresskan aa qaadanaysaa, meesha aad rabto inaa lacag, meesha aad rabto in lacag kasoo dirsato u diraysaa, ayagaa lacag kugu soo shubaya insha Allah. Waa fahanteen aan filaa markaan. Okay, midkan kale scan waaye, swapna waxaa waaye lacag, labada lacag marka la kala bedelaa waaye. Ilaahay kuma swap markaa iskala bedelaysid waaye. Dabcan anaga hadda lacag nooguma jiro aan kala bedelayno dabcan. Hadda marka dhanaan leeyahay. Marka hadda ujeediin, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, hadda marka inta wax waliba waan ka xalinay, wax waliba aad saa idinku aragtaan waa xalinay. Marka wax aan annaga hadda noo dhiman ma jirto. Wax waliba hadda insha Allah annaga waxaa waaye meeshaanaan wax waliba meeshaan wax waliba ka xalinayna, waxaan rabno iyo waxaan ka diraynaba insha Allah, wax waliba intaan ka xalinaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka hadda waxaan ku laabanaa meeshiinaan ku laabanaynaa. Marka asxaabay, hadda saa idinku aragtaan wax walba waxaan rajeynaya inaad fahanteen meesto Tonkeeper. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay hore u socda. Lacagaha Telegramka aad ka shaqeysaana, qaabka yacni intaa u dirsan laheedana videoan ka diyaariya isagana insha Allah waan soo gelinaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asalaamu calaykum.